Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah magaalada Laasacaanood oo halis amni iyo khalkhal amni kii ugu weynaa ku jirta isbuucan gudihiisa, kufsigii toddobaad oo ka dhacay, iyo sidoo kale maamo jirta 67 sano oo ay kufsadeen saddex askari oo ka tirsan ciidamada ama maleeshiyaadka SSC Khaatumo, kuna kufsaday bartamaha saldhigga magaalada Laasacaanood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Booliiska ama maleeshiyaadka SSC Khaatumo qeybtooda booliiska oo xilligan bilaabay dhac, boob iyo kufsi, islamarkaasna ay jirto tiro kaloo laba gabdhood oo lagu kufsaday 30 nin ama hurin ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo kufsi baxaadle ugu geystay gudaha magaalada Laasacaanood. Laasacaanood oo wajahaysa xaaladii amniga ugu dareed, Cabdiqaadir Fadhiyo iskaga cararay, iyo sidoo kale guud ahaanba madaxdii kala duwaneed oo ka yaacday, taliyihii booliiska oo hore isu casilay, iyo sidoo kale guud ahaanba magaalada xilligan aad moodaysa inay wajahayso khalkhal amni kii ugu daraa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xisbiga Kulmiya haddaynu eegno dhanka Somaliland, xisbiga Kulmiya dhaleecayntii ugu adkayd u soo jeediyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasna ku tilmaamay inay tahay mid xadgudub weyn ka gashay xorriyatul qowlka, sidoo kalena caburin xoogan ku haysa baraha bulshada iyo sidoo kale saxaafadda. Qodobada rasmiga ayay soo saareen ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro shaadhka lagala baxay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi oo ay ka mid yihiin maamul goboleedka Puntland oo diyaariyo cutubyo ciidamaha uu doonayo guud ahaanba inuu ku baabi'iyo arrimaha loo yaqaano SSC Khaatumo. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay gudaha magaalada Laascaanood xilligan waxaa ka taagan xaalad amni tii ugu adkeyd, kadib markii guud ahaanba ay magaalada iskaga baxeen madaxdii kala duwaneeda maleeshiyaadka SSC Khaatumo, isla markaasna magaaladu ay wajahday xaalad amni oo halisa, farahana uu ka baxay guud ahaanba ammaanka magaalada. Toddobaadkii lasoo dhaafay gudaha magaalada waxaa ka dhacay laba dil iyo sidoo kale saddex kufsi oo kala duwan, kuwaasi oo loo geystay xubno kala duwan oo ka tirsan haweenka gobolka. Magaalada Laascaanood gudaheeda xilligan habeenkii inaad ku socotaa waa mid adag, sidoo kalena in aad guud ahaanba maalintii dhex martaa way adag tahay. Qaadida moobeelada, dhaca dukaamada, sidoo kale guud ahaanba boobka dadka iyo kufsigu uu xarad beelay kadib markii ay iskaga baxeen meesha xubnihii madaxda ka ahaa iyo garaadadii gobolka ee xoogaa indhaha uu ahaa maleeshiyaadka halkan ku sugan, isla xilliganna meesha ay isugu hadheen tiro maleeshiyaad oo keliya. Haddaynu bilowno falalka ka dhacay magaalada, laba gabdhood ama laba hablaa ayaa waxa lagu geystay kufsi wadareed gudaha magaalada Laascaanood, kadib markii tiro ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay yimaadeen gudaha magaalada, islamarkaasna xilli fiida labada hablood ay ka dafeen meel suuqo aan dadku ku bannayn. Intaasi kadibna ay la tageen bannaanka magaalada. 37 nin ayaa labada gabdhood kufsaday, islamarkaasna waxaa loo geystay kufsi kii ugu foosha xumaa oo kufsi wadareeda. Ma dhicin nolosha in gabadh 37 ay kufsadaan nin, islamarkaasina ay u kala degaan. Waa hurin dhan ama laba qabaal ama laba cabdibilo ah ayaa gabadhaasi waxyeeleeyey, sida wararku nagu soo gaadhaya. Qaabka kufsigu u dhacay ayaa ahaa in sidaan sheegnay gabadha la qaatay, labada gabdhood la qaatay, islamarkaasna bannaanka magaalada loola baxay, lana haystay muddo 3 casha oo lagu haystay guri dhacay inta udhaxaysa dooxada Gooja Cadde iyo sidoo kale magaalada, oo ah guryihii laga qaxay waagii hore, isla xilligana ammaan darrada magaalada darteed looga qaxay. Gurigan ayaa lagu haystay muddo 3 maalmood ilaa 2 maalmooda. Kufsiguna wuxuu dhacay 37kan qof labada maalmood ilaa saddexda maalmood inta udhaxaysa. Waayo haddii hal mar 37 ama gabadhiiba waxaa ku aadaya, markaa laba loo qaybiyo waxaa ku aadaya dhowr iyo toban qof. Hal dhowr iyo toban qof hal kufsi haddii ay geystaan, waxaa dhacaysa qofkaas in uu nolosha ka rawaxo siday u badan tahay. Balse in kufsiga intan leeg dhaco waxaa fududeeyey maadaama 3 casho ilaa 4 casho ay u afduubnaayeen gabdhahan. Arrintan oo yaab iyo ama kaa keentay, islamarkaasna dadka gobolku ay madaxa qabsadeen, ayaa waxaa ku xigtay in gudaha magaalada Laascaanood isla saldhigga dhexe ee magaalada uu ka dhaco kufsi kale, xilli ay maleeshiyaadku roondo ku maqnaayeen qeybo ka mid ah, sida wararku nagu soo gaadhayaan, maadaama magaalada ammaankeedu faraha ka baxay, taliyaha booliiska maleeshiyaadkuna uu amray in magaalada ammaankeeda la xasiliyo. Ayaa saldhigga dhexe magaalada waxaa kusoo hadhay saddex askari ama saddex ka mid a maleeshiyaadka SSC Khaatumo, beel ahaana kasoo jeeda Naaleeye Axmed, iyo sidoo kale laba Naaleeye Axmed beesha, iyo sidoo kale mid kasoo jeeda beesha Warsangeli ee Dubays. Saddexdan waxaa u yimi maamo dacwo ah oo 67 sano jirta, islamarkaasna cidda dariskeeda ama reer dariskeeda ka dacwoonaysa. Waxay ku sameeyeen inay la galaan qolka OB-ga, islamarkaasna saddexda wiilba ay kufsadaan maamadan.
67 sano jirta de ahaan waad qiyaasi kartaa qof heerkaa gaarsiisay. Tani waxay kuu caddaynaysaa khalkhalka ammaan ee magaalada Laascaanood gudaheeda ka jira. Dhaca isagu tiro ma leh, boobka moobilada la qaadayo, dukaamada la dhacaya tiro ma leh. Hore wararkeena waxaanu ugu soo sheegnay in magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye uu tegi la'yahay khalkhal ammaan oo ka jira awgeed, taas darteedna uu tan iyo hadda isu adkaynayo. Balse waxaad moodaa in arrintu ay marba marka dambaysa sii taraysaba, oo hadda marka hore ilma aragtaya, laakiin hadda wax indhuhu qaban karaa ayaa arrin meesha ka taagan. Gudaha magaalada Laascaanood xilliyada qaar waxaa isku rasaaseeya maleeshiyaad kala hayba, kuwaas oo isu laaya reer iyo reer, qoryo la isku qabsado, dhul la kala boobo, xeryo la kala qabsado, inta la isweeraro ayaa dhacda. Intaasna inta badan waa wax warbaahinta ka qarsoon. Sida aanu xogo rasmiya kaga helayno bartamaha magaalada Laascaanood, laba habeen ka hor waxaa ka dhacay dil nin oday ah, kaasi uu geystay mid ka mid ah maleeshiyaadka SSC Khaatumo, kadib markii ay amreen in dadkani maqaayada iyagoo ku caweynaya ay seexdaan. Intaas kadibna odaygu wuu sheegay in rag odayaala meesha fadhiyaan, xaafadana ay tahay aanay ku caweynayaan, aanu baas ku furay mid ka mid ahi dadka meesha fadhiyey, islamarkaasna uu qudha seegay nin odaya oo daahan lay sheegay 70 ilaa 75 inta udhexaysa inuu jiro. Waa xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Laascaanood. Dhanka kale waxaa kaloo dhacay ilaa toddobaad ka hor wiil ka soo jeeda beesha Axmed Garaad in laftarkiisa mid ka mida maleeshiyaadka beelaysan ee ka yimi gobolka Mudug oo halkaas ku sugnaa uu qudha dhaafiyey kadib markii ay wada cabeen iyagoo sarkaansanna arrintaas ay ka dhex dhacday. Dhanka kale mukhaadaraadka hadday xashiish nooc ay tahayba waxaa lagu iibinayaa gudaha magaalada, waxaana loo isticmaalayaa sida loogu isticmaalo dalalka bilaa dowladda kale. Tani waxay kutusaysaa Laascaanood inay xiistay Somaliland aanay ka jirto dowlad la'aan baahsan, taasi oo xilligan u baahan wax ka qabasho degdeg ah. Maamul goboleedka Puntland oo arrintan irshaada kala socda ayaa xilligan isku dayay inuu xalliyo, inkastoo garaadadu ay wax kasta isku dayeen ay ku xallin lahaayeen, balse ayagu ay naftoodii kala carareen. Xaaladda ammaan ee magaalada Laascaanood haddaad sawiratid waxaa kuu muujin karaa inay ka yaaceen garaadadii, siyaasiyiintii, ilaa hogaamiyihii inuu ka firdhaday oo aan cidi joogin. Tanna waxay ku caddaynaysa inay meesha isugu hadheen mooryaan, dayday iyo sidoo kale maleeshiyaad mukhaadaraadka iyo sidoo kale ka ganacsada qashinka. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, xisbul xaakimkii hore ee Kulmiya xilligan ah mucaaradka ee Somaliland ayaa soo saaray dhaliishii ugu adkeyd uu ku dhaliilayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Xisbiga ayaad moodaa falaalka isagu uu geli jiray ee guraacnaa inuu xilligan ku dhaliilayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa caburinta saxaafadda, xidhxidhidda iyo sidoo kale celinta ama ilaalinta baraha bulshada iyo dadka la xidhxidhayo, iyadoo la ogsano xukuumaddii uu hogaaminayay Master Biixi in loo yaqaanaba handaraab iyo liinta, islamarkaasna iyagu inta badan ay dadka xidhi jireen, caburi jireen heer xildhibaano iyo dad xasaanad leh, iyagoo xasaanadii sida ay xabsiga ku ridaan ay keeneen. Haddaba maanta waxay sheegeen in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xorriyatul qowlka ku socoto kuna dul socoto, ay burburisay, wax kastana ku ciyaartay, loona baahan yahay in ay xorriyatul qowlka ilaaliso. Waa adduuni la yaaban yahay oo la kala tegey oo xisbiga Kulmiye xorriyatul qowlka hadlayo. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafo caalamka intaasi inaga eegin tan iyo kulantay dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.